Kulanti wanaagsan, halkan waa Cadaado Media Group. Qodobada warka waxaa ugu waaweyn: Maraykanka oo garab istaagay dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina ka hiiliyey dowladda Kenya arrimo la xiriira muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Halkan ayaad ka daawan doontaan. Xukuumadda Villa Soomaaliya oo dardar gelinaysa arrimaha doorasho ee Galmudug, kuna dhawaaqday guddi doorasho. Imise xubnood ayay ka kooban yihiin guddigan? Yaase hogaamin doona? Axmed Ducaale Geelle Xaafse lugma ku leeyahay? Halkan ayaa macluumaad ku saabsan idinkugu soo gudbin doona. Dowladda federaalka Soomaaliya oo bilowday kaartooyin cusub oo looga guulaysanayo Puntland iyo Jubbaland. Maxay yihiin kaartooyinkan? Xogo ayaan idinkaga haynaa. Waxaa sidoo kale daawan doontaan, saaxiibayaal, dowladda federaalka Soomaaliya oo go'aan adag ka qaadatay siyaasiyiinta mucaaradka iyo kulamada ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad daawan doontaan. Mar kale kulanti wanaagsan, waan ku soo dhoweynayaa daawade. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir, subscribe channelka, kadibna fura gambaleelka. Aynu ku bilowna warka Cadaado Media Group. Afhayeenka golaha qaranka ee Kenya Justin Mureti iyo safiirka Maraykanka ee Kenya Kelly MC Carter ayaa waxaa dhex martay dooda kulul oo ku saabsan qaraarkii Kenya ay ku fashilantay ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Mureti ayaa dowladda Maraykanka oo uu ku tilmaamay in ay tahay mid awooda badan ku eedeeyey in ay diiday dalabkii Kenya ee ahaa in Al-Shabaab loo aqoonsado koox argagixiso caalami ah. Mureti ayaa tillaabada uu Maraykanka qaaday ku tilmaamay in ay tahay mid Al-Shabaab u fududeynaysa in ay lacaga ka helaan hay-ado ajnabi ah. Maskaxda ayaan ku haynaa go-aankii ugu dambeeyey ee Maraykanka ku diiday in Al-Shabaab u aqoonsado koox argagixiso ah. Tani waxay xaqiijinaysaa in ay kooxdu noqonayso mid hesho maalgelin, xitaa canshuur bixiyaashana maalgelin ka helaysa, ayuu yiri Mureti. Waxaa durba arrintaasi ka jawaabay safiirka Maraykanka u fadhiya dalka Kenya Kelly MC Carter, kaasi oo sheegay in uusan Maraykanka weligiis ku fashilmin in koox mitidiin ay ka dagaalama Soomaaliya uu aqoonsado koox argagixiso. Sida laga soo xigtay safiirka Kenya u fadhiya dalka Maraykanka, Maraykanku waxa uu taageeray qaraarka Qaramada Midoobay ee lambarkiisu yahay 751, kaasi oo Al-Shabaab u aqoonsaday in ay yihiin koox argagixiso, isagoona beeniyey eedeymaha uu u jeediyey afhayeenka golaha qaranka ee dalka Kenya Justin Mureti. Qaraarka 751 ayaa sidoo kale ah mid ay taageerayso dowladda Soomaaliya oo diidan qaraarka 1267 ay u xusul duubayso dowladda Kenya. Tani wax su-aal ah kama taagno. Maraykanka Al-Shabaab wuxuu u aqoonsan yahay urur argagixiso, waxaana mar kasta u isticmaalaynaa kooxdan wax kasta oo ku jira qaraarkaasi, ayuu yidhi safiirka Kenya u fadhiya dalka Maraykanka. Si kastaba ha ahaatee, MC Carter ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka uusan ku qanacsanayn codsiga Kenya ee ah in ay joojiso dhammaan gargaarka bini'aadanimo ee la geeyo Soomaaliya oo kasoo kabanaysa dagaalo sokeeye. Arrintani waa arrin u baahan in maanta si cad loo caddeeyo. Codsiga ka yimid Kenya waxa uu ahaa qaraar 1267 oo ay ku jirto in meesha laga saaro daryeelka bini'aadanimo ee Soomaaliya, ayuu yidhi safiirka Kenya u fadhiya dalka Maraykanka. Labada mas-uul ayaa hadalkani isku dhaafsaday intii ay socotay xafladda furitaanka shirkii sirdoonka iyo amniga baarlamaanka ee Isniintii ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Si kastaba, Maraykanka ayaa markan si toosa u garab istaagay dowladda federaalka Soomaaliya, isagoona kasoo horjeestay damaca iyo doonista dowladda Kenya ay ku doonayso in Soomaaliya cunaqabatayn la saaro, islamarkaasina laga jaro gargaarada bini'aadanimo ay ka hesho beesha caalamka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday guddi doorasho oo Galmudug ay yeelato si loo dardargeliya arrimaha doorashada, islamarkaasina loo soo xulo xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ee soo dooran lahaa madaxweynaha Galmudug. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa guddigani ku dhawaaqday, iyada oo guddiga uu yahay mid uu magacaabay Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha wakhtigu ka idlaaday ee Galmudug.
Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno dhisidda guddiga farsamada maamul dhisidda dowlad goboleedka Galmudug. Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Markay dhegaysatay war murtiyeedka ergooyinkii shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug. Markay aragtay baahida loo qabo in dadka reer Galmudug wada dhistaan dowlad goboleed ay u dhan yihiin. Markay tixgelisay soo jeedinta guddigii qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug. Iyadoo baraarugsan in uu si guul ah ku soo dhammaaday shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug, lana joogo waqtigii la dhisi lahaa dowlad goboleedka Galmudug oo bedela maamulka hadda waqtigiisu dhammaaday. Iyadoo dareensan wasaaradda khatarta amni iyo midda maamul ee shacabka Galmudug soo wajihi karta haddii waqtigan xasaasiga ah aan Galmudug dhisan dowlad goboleed ay wada leeyihiin. Wasaaraddu waxay go'aamisay qodobadan soo socda. 1, dhisidda guddi farsamo. In la dhiso guddi farsamada maamul dhisidda dowlad goboleedka Galmudug oo ay ka qayb galaan dhammaan beelaha wadadega Galmudug. Xarunta maamul dhisidda waxay noqonaysaa magaala madaxda dowlad goboleedka Dhuusamareeb. 2, tirada xubnaha guddiga iyo guddoonka. Guddigu wuxuu ka kooban yahay 13 xubnood oo ka kala socda beelaha degan Galmudug. Guddigu waxay iska dhex dooranayaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Howsha guddigu waxay noqonaysaa mas-uuliyad wadareed. Qodobka saddexaad, magacyada xubnaha guddiga. 1, Maxamed Cumar Warsame Afrax. 2, Cabdulqaadir Nuur Caraale. 3, Axmed Maxamed Caafi. 4, Cabdirasaaq Kaahiye Yuusuf. 5, Cumar Maxamuud Cabdi. 6, Xuseen Cabdulle Xasan. 7, Maxamed Daahir Faarax. 8, Cabdinaasir Geele Cilmi. 9, Xaliimo Cabdi Cali. 10, Maxamed Maxamuud Cali. 11, Cabdirasaaq Aadan Warsame. 12, Abshir Cabdiraxmaan Maxamed. 13, Cabdirashiid Cali Salaad. Qodobka afaraad, guddiga farsamada maamul dhisidda dowlad goboleedka Galmudug waxa uu u xilsaaran yahay fulinta habraacyada iyo shuruudaha lagu saleeyey xulista hogaamiye dhaqameedyada rasmiga ah iyo xildhibaanada golaha wakiilada.
Marka laga soo tago ku dhawaaqista guddigani ay ku dhawaaqday wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, warqad ka soo baxday xafiiska Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa lagu sheegay guddigan soo magacaabistiisa in door weyn uu ku lahaa Axmed Ducaale Geelle. Warqadda ayaa u qoreed: markii aan qiimeynay marxaladda ay ku sugan tahay dowlad goboleedka Galmudug, markaan arkay muhiimadda ay leedahay in la dhiso guddi farsamo oo ka shaqeeya in loo dhiso maamul midaysan dowlad goboleedka Galmudug, waxaan halkan ka caddaynayaa inaan ka qayb qaadanay dhismaha guddiga farsamo maamul u dhisidda Galmudug, waxaana wasaaradda arrimaha gudaha kala sii shaqeyn doonaa dhammaystirka dhismaha Galmudug midaysan. Waxaa la farayaa guddiga la magacaabay in ay howlahooda u gutaan si ku dheehan tahay daahfurnaan, cadaalad iyo sidoo kale shaki la-aan, ayaa lagu yiri warqadda qoraalka ee kasoo baxday xafiiska Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxaa gaaray wasiire ka socda dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo u tegay sidii ay usoo xallin lahaayeen khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo Siciid Deni. Deni ayaa la sheegay wasiiradani inay kala hadlayaan sida uu kaga bixi lahaa garabka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, islamarkaasina dowladda uu la heshiin lahaa, diyaarna loola yahay wax walba uu ku qancayo. Arrintan oo Villa Soomaaliya ay damacsan tahay inay dhabarka kaga jebiso maamulka Axmed Madoobe. Axmed Madoobe oo natiijada doorashadiisa ay qaadacday dowladda federaalk Soomaaliya ayaa garab ka helaya Siciid Deni.
Kaasi oo aan ka qayb gelinin shirkii Somali Partnership Forum ee lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, kadib markii uu sheegay in shirkaasi aan lagu casuminin madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddii Jubbaland aan la casumin, aysan Puntland ka qaybgalaynin shirkaasi. Arrintan ayaa utun ku noqotay dowladda federaalka Soomaaliya, waxa uuna Deni marar badan muujiyey sida taageero dhinac walba u garab taagan yahay Axmed Madoobe, isagoona sheegay inuu u safri doono oo tegi doono magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland si uu kaga qayb galo xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe. Iyadoo arrintaasi ka hortegaysa, dowladda federaalka Soomaaliya ayay bilowday dadaalo lagu wada heshiisiinayo Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Siciid Deni oo tabasho ka qaba arrimaha xukun ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee xilligan. Arrinta ugu weyn ayaa waxay tahay heshiiskani looga dalbaya Siciid Deni in uusan u ambabixinin magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland si halkaas uu kaga qayb galo xafladda caleemasaarka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana Deni halkaasi kaga horeeya xubno ka tirsan madaxdii maamul goboleedyada soo hogaamisay, sida Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale Cabdikariin Xuseen Guuleed oo mar soo ahaa hogaamiyayaasha maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Guud ahaan waxaa intaasi ku dhan warkii Cadaado Media Group. Tan iyo kulanti dambe, nabaday.